Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tegey mashruuca banka Wajaale oo ay gacanta ku hayso wasaaradda beeraha Somaliland. Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu saliib ka muujiyey siyaasadda Somaliland ay ku socoto, waxaana uu tilmaamay inaanay ka mid noqon doonan Somaliland ay marti ku yihiin. Waxaana arrintaasi ka jawaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu magaalada Baydhabo kulan kula qaatay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka laabatay heshiisyo ay hore ula gashay shan shirkadood. Dowladda Kenya ayaa waxay mamnuucday in dadka ajanibta ay korsadaan caruurta Kenyaanka. Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu gaadhay magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaana uu halkaasi kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin maalgashiga dekada Berbera iyo xuduudka Wajaale. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka rolle. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.